Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu muujiyey sida saaxiibtinimada qaaliga ah ee kala dhexaysay Odowaa Yuusuf Raage, isaga oo difaac weyn u muujiyey, welibana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hordhigay gar weyn. Gartan waxay ahayd: Xasan Sheikhow, maxaad xilka kaga qaaday Odowaa Yuusuf Raage xilligii hore oo aad dib ugu soo celisay, xitaa haddii uu ahaa nin xun oo aada nacday xilkana aad ka qaaday? Maxaad kaga maarmi weyday haddii uu ahaa nin aan wanaagsanayn? Doodan waxaa loo arkaa inay tahay su-aal weyn oo la hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajona uu ku difaacayo Odowaa Yuusuf Raage oo mar kale xilka uu ka qaaday ninkii la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo wejigiisa waxaa laga dheehan karay inuu aad kaga xumaaday in xilka laga qaado Odowaa Yuusuf Raage. Waa markii ugu horeysay oo uu ka hadlo xilka qaadista Odowaa Yuusuf Raage Farmaajo, tan iyo sidoo kale markii laba jeer xilka laga qaaday. Farmaajo Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ahaa ninkii kor usoo qaaday, welibana taliyo ciidan xoog ka dhigay, darajadaasna gaarsiiyey. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba jeer xilka ka qaaday, marna soo celiyey. Xiriirka saaxiibtinimada ah ee ka dhexeeya Farmaajo iyo Odowaa Yuusuf Raage hadda banaanka ayuu yimid kadib markii Farmaajo xilka uu ka degay, welibana mucaarad uu isugu bedelay. Dadka qaarkood waxay u fasiran karaan inay mar kale midoobi karaan oo uu yahay mid ka mid ah ragga uu ku tashanayo waxa ka dambeeya 15-ka May Farmaajo in ay garabkiisa yimaadaan ama garabkiisa u yimaado ninkii la yihahdo Odowaa Yuusuf Raage. Cumar Finish, Odowaa Yuusuf Raage iyo rag badan oo qarsoon ayaa jira dhinaca Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qaybta uu kaga hadlay Odowaa Yuusuf Raagena waxaa laga fahmi karaa ninkan maxaad u bedeshay haddii uu ahaa nin xun. Macnaha Odowaa Yuusuf Raage xilka qaadista lagu sameeyey ayuu ka xun yahay Farmaajo. Marka maanta inay midoobi karaan oo ay heshiin karaan way muuqataa, soo maha? Abi xitaa hadda inuu heshiis ka dhexeeyo oo ay saaxiibo yihiin. Maxaa aragti ood ka qabtaa? Si xor ah qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaag kartaa, saaxiib. Sidoo kale haddii halkan ku cusub tahayna, ka mid noqo saaxiibada ku xidhan channelka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay wararkeena deg dega ah kuu soo gaaraan abaada u hasho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waraysi ayuu bixiyey uu kaga hadlayay xaalado guud oo ku saabsan dalka, haddii ay noqon lahaayeen arrimaha siyaasadda iyo dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo arrimo kale oo muhiima. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha muhiimka ee uu taabto waxaa ka mid ah, haddii ay noqon lahayd dhismaha ciidanka, ciidan qurux badan, si wanaagsan loo tababaray, tiradoodu ay sarreyso, moralkoodu uu dhisan yahay ayaa ka tegay, ayuu yidhi. Balse maanta hal guuto oo ka nool oo awood leh ciidanka xoogga dalka Soomaliya kama dambeeyaan. Xasan Sheekh ayuu ku eedeeyey inuu guud ahaan ciidankii ku dheelay, siduu uu doonana ka yeeshay, burburiyey, moralkii ciidankana uu jabiyey. Waxa uu yidhi: markii aan ka tegay dalka, ciidan fara badan oo tababar xoog la haysta, moral la haysta ayaan ka tegay oo aan ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxyaabaha qaarkood uu soo qaatay waxaa ka mid ah hubka. Waxa uu yidhi: bakhaaro fara badan oo huba ayaan ku wareejiyey markaan baxayay. Laakiin isaga xilligiisii ama kalkiisii hore, waxa uu yidhi, sanduuq waa hal sanduuq oo huba xitaa iguma wareejin, zero ayuu ahaa hubka, sida uu yidhi. Laakiin aniga taa beddelkeeda hub aada u tiro badan ayaan kaga tegay. Sidoo kale waxyaabaha uu soo qaatay waxaa ka mid a uu calaamad su-aal ah Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaliya. Sida loola socotaan, xilligii Farmaajo ayuu taliyaha ahaa markii uu baxayay. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud la doortay May 15-keedii 2022-kii, xilka lagama qaadan isla durbadiiba, muddo ayaa la hayay, muddo ayuu ahaa taliyaha ciidanka, waa laga qaaday. Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa la keenay, muddo kooban ayuu joogay Ibraahim, waa laga qaaday. Isla Odowaa Yuusuf Raage ayaa la soo celiyey mar kale, xooga ayuu joogay, haddana waa laga qaaday dhowaan. Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud ayaa la keenay. Marka Farmaajo wuxuu og yahay tayada, geesinimada, khibradda ninkan da'da yar ee dhalinyarada ah ee Odowaa Yuusuf Raage iyo sida uu yahay, inuu yahay macnaha nin ciidanka ku wanaagsan hogaamintooda amba qof wax hogaamin kara, tayadiisuna ay wanaagsan tahay. Marka wuxuu yidhi: markii hore aad ka qaaday waa la gartaybo, waxaa dhihi kartaa nidaamkii kamid, maadaama uusan tiimkiisa ku jirin, sidaas ayaana kaga qaaday. Laakiin taliyihii kale ee aad ku bedeshay markuu baxay oo aad xil ka qaaday, maxaa Odawaa usoo ceshatay? Macnaha haddii nin xun ahaa, waa su-aal qof walba is weydiin karo. Haddana u haysatay oo haddana xil kaga qaaday. Farmaajo wuxuu darisinaya arrintaas inay tahay ciyaar iyo sidoo kale Inuu muujinayo Xasan Sheekh Maxamuud marnaba inuusan ka maarmin Odowaa Yuusuf Raage. Wuxuu sidoo kale hadalkiis laga dheehan karaa maantana meel dheer ma jirto inaad bedesho ninka hadda taliyaha ku ah oo aad mar kale soo celiso haddii waktigu kuusii dheereysmo Odowaa Yuusuf Raage. Laakiin Odowaa Yuusuf Raage waxaa la aaminsan yahay inuusan mar kale dib ugu soo laaban doonin inta uu joogo Xasan Sheekh Maxamuud talada ciidanka ama hogaanka ciidanka taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama isku dhac uu jiro oo ay aad markaasi isku hayaan ninkii la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh. Dad badan marka waxay isweydiinayaan oo ay leeyihiin Odowaa Yuusuf Raage waxaa suurtagal ah inuu qeyb ka noqdo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee garabka siin doona ninkii la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka boos ayuu kasii diyaarsanayaa ammaanta ninka la yidhahdo Odowaa Yuusuf Raage, sida ka muuqata hadalka Farmaajo, ragga difaaci doona amba ugu yaraan xitaa ka hor imaan doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhintiisa ma ku jiri karaa ay kula tahay Odowaa Yuusuf Raage? Sidaas ma ku difaaci karaa ninkii la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Sababtoo mucaarad sida loo socotaan markay isku yimaadaan oo muddo kordhintii ay dhacdo, qof walba waxaa leeyahay yaa heli kartaa, macnaha yaa heli kartaa oo awood ciidan haysta oo Xasan Sheekh Maxamuud isaga celi karnaa. Sheekh Shariif rag buu keenayaa, ninkii la yidhaahdo Xasan Cali Kheyre rag buu keenayaa, Cabdiraxmaan Shukuur rag buu keenayaa, Farmaajona ragaa looga baahan yahay. Marka hadda inta la yaqaano Farmaajo waxaa garab weyn u ah Cumar Finish oo la aaminsan yahay inuu hub tiro beel ah ama badan uu haysto, macnaha qof difaaci kara ama qof ugu yaraan fulin kara ajandihiisa weeye. Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin Odowaa Yuusuf Raage ma kusoo darsami karaa? Macnaha wax lahubo maaha, laakiin maadaama ay saaxiibo yihiin oo muddo ay isla soo shaqeeyeen, booskaas ma soo geli karaa oo Finish iyo ragga kale ee la jira ee taageersan Farmaajo qayb miyuu kasoo noqon karaa, maadaama Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Odawaa ay isku dhaceen? Dad baa saas isweydiinayaan. Adig qaybtay qabtaa aragti ahaan, ma garabkiisa ayuu soo istaagi doonaa mise taliskiisa ciidanka xoogga ayuu iska dhex joogi doonaa, sidiisa ayuu markaasi magaalada dhinac kaga jiri doonaa oo waxa ku saabsan taageerada Farmaajo ma ku dhiiran doono? Qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi karta. Muuqaalkan halkaas ku jijinaynaa, wixii dheeraada ee khabaaraada ee soo kordha mar walba halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo, markana muuqaalka ilaa daawo.
Maalin wanaagsan. Dabcan magacayga cid walba way garanaysaa, waa Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma rabo in aan howlaha dabcan difaaca qaranka iyo howlaha istaraatiijiga ah dhinaca difaaca inaan ku laabto, sababtoo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa idiin sheegay dabcan in hadda shuruucda ama xeerka sharciga istaraatiijiyadda difaaca qaranka ay dib u habeyn ku socoto, meel wanaagsanna ay marayso. Dabcan golayaasha ayay hor imaan doontaahoo wixii shuruucaada iyo wixii nidaamahoo looga baahan yahay marsii doono haddii Ilaahay ogolaado. Taa markaan ka soo tago, waxaan rabaa laba qodob inaan taabto anigoo soo koobaya. Qodobka koobaad oo ah dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dabcan dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqti dheer ayay soo socotay, marxalado kala duwan ayay soo martay, balse waxaan rabaa inaan ka soo bilaabo 2018kii reformkii aadka u ballaarnaa ee lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ay ku samaysay. Reformkaas oo ujeeddadiisu aheeday dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in la marsiiyo registration ama biometric registration, oo ujeeddadiisu aheeday horta in la xaqiijiyo numberiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaaladaha ciidanka, xubin walbo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, xaquuqaadka ay leeyihiin oo mushaarku ugu horeeyana lagu siiyo hab electronic ah, oo si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta dhinaca dabcan xaquuqaadka ciidamada. Taas waxaa laga gaaray runtii guulo aad iyo aad u weynaa. Waxaa la xaqiijiyey in xubin walbo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid a lasoo mariyo biometric registration, laga soo qaado diiwaan sax ah, la soo geliyo systemka, xaquuqaadkoodna ay ku qaataan hab electronic ah, oo qof walba iyadoo aanay jirin dabcan gacan dhexe oo la marsiinayo ay ka baxdo wasaaradda maaliyadda, shakhsi kastana lagu xaqiijiyo inuu xaquuqdiisa uu si toosa u qaataa. Arrintaasoo guul weyn laga gaaray. Dabcan marka reformka laga hadlayo wuu ballaarnaa, intaa kuma ekayn, balse phasekiisii koobaad ayaa intaa ku fulay. Phasekiisa labaad waxay aheeday qaybaha kale in loo dhaadhaco, oo hadday noqon laheeday dhinaca leadershipka, hadday noqon laheeday in ciidamadii la kala saaro. Sida aan la soconno, dalkan muddo dheer uu dagaal ku jira.
Saas awgeed ma aanay dhicin intii dabcan ciidanku jiray ama ciidanku dhismanaa in ciidamada la kala saaro. Mar haddii dagaal lagu jiro waxaa imaanaya dhimasho aad u fara badan oo runtii laga yaabo maanta haddaan halkan nambarka dhimashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqtiyadii ay dagaalka ku jiraan haddaan halkan idinkaga sheegno ay idan la noqoto wax aan suurtagal ahayn, macquulgal aan ahayn. Waxaa jira naafo oo ayadana sidaasoo kale dabcan ku imaanaysa xaaladaha dagaalka ay keenayaan. Waxaa sidaasoo kale jira ayadana howlgab runtii asigana nambarkiisu uu ballaaran yahay oo ayadana aan dee in waqtiya aanay dhicin in ciidamada laga saaro howlgabka. Arrinta reformka marka ujeedooyinkoodu hoosay u daadegaysa, hadday noqon laheeda howlgalka ciidanka howlgeli kara oo active-ka noqon kara, hadday noqon laheeda arrinta howlgabka, hadday noqon laheeda naafada iyo hadday noqon laheeda shuhadada ku shahiiday dagaalka lagula jira argagixisada. Dhammaan marka howlahaasoo dhan xoogaa hakadaa ku yimiday waqtiga waqtiga phase-ka koobaad ee registrationka markii la dhameeyey wixii ka dambeeyey hakadaa ku yimiday, maadaaman lagu jiray dagaallo oo argagixisada dagaal lagula jiray. Waxaan marka hadda aan dib u bilownay haddana mar kale in anagoo fulinayna dabcan dirtiibooyinka madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda gaashaandhigga dabcan tilmaamahooda anagoo fulinayna in la xaqiijiyo si loo helo number macquulgala oo ka jawaabi kara difaaca qaranka iyo la dagaalanka argagixisada si loo helo. Waxaan dib u bilowna mar kale in reformkii haddana mar kale dib loo bilaabo. Waxaan xaqiijinay, halkan waxaa fadhiya hogaanka ciidanka oo arrintaa u ah hormuud u ahaa. Dabcan hogaamo badanaa ku koobnaa, laakiin asiga ayaa lead u ahaa, because marka ciidanka ha lasoo kala saaro la yidhaah oo la yidhaahdo ha la xaqiijiyo dhimashada, oo la yidhaahdo ha la muxuu ahay ii sheegay farafaygareeyo naafada, oo la yidhaahdo howlgebka sidoo kale, wax mararka qaarkood caafimaaday gelaysaa. Sidaas awgeed hogaamo badan iyo talisyo badan oo maamul ayaa ku midaysnaa arrinta, laakiin hadda hogaankii ciidankaa nagala socda maadaama uu lead u ahaa. Arrintaa aan dib u bilowna ujeeddadeedu waxa waaye in lagu kala saaro personnelka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, yaa active ah oo howlgal ah, yaa naafa ah. Shuhaadada ayada inta waaba dee iska caddahay, laakiin shuhaadada ayadana in si dhaba loo xaqiijiyo iyo howlgebka. Arrintaas runtii hadda waxay maraysaa meelihii ugu dambeeyey, gebagabay maraysaa. Waxaan isleeyahay wax wiig ka yar ayaa ka haray in colalka dhiman lagu soo dhammaystiro. Dhammaan qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ka soo dhammaanay. Deegaanka Xamaray hadda ka socotaa oo sectorskan wal marka hore ka bilownay. Arrintaasna waxaan isleeyahay dabcan guulo fiican ayaa laga gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay u baahan tahay marka annaga aaska talis ahaan iyo ka wasaarad ahaan waxa aan keeni karno waa inaan miiska soo saarnaa. Shuhaadadu waa intee, naafadu waa intee, howlgabkuse waa intee. Laakiin dabcan waxay u baahan tahay go'aan ka qaadashadeedu arrin siyaasadeed iyo dhaqaale intaba, waayo haddii aanay jirin miisaaniyad cusub oo soo kordhaysa, haddana ciidamadii waajibaadkoodii iyo dabcan argagixisada la dagaalanka ay kula jiraan ay mar walba ay sii ballaaranayso oo loo baahan yahay in nambarka ciidanka sare loo qaado, shuhadadii ay ku jirto xaaladda ciidanka, howlgabkii uu xaaladda ciidanka ku jiro, naafadii ay xaaladda ciidanka ku jirto, meeshaa waxaad garan kartaan culayska ay la eg tahay. Waxaa laga yaabaa maanta haddii la isku celceliyo nambarkaas asiga ah oo howlgabka iyo naafada iyo shuhaadada inay lambar 10,000 ilaa 15,000 u dhexeeya ay yihiin. Intaasoo dhanna waxay ku jiraan xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. In marka dadkaas maadaama dhammaantood ay yihiin dad qaranka usoo shaqeeyey, qofka howlgabkaahu dabcan ilaa uu soo gaaraya heerkaas qaranka u shaqaynaya, qofka naafadaha sidoo kale isigoo qaranka u adeegaya ayaa dhibaatada noocaas uu gaartay, qofka shuhaadadan isigoo qaranka u dagaalamaya ayuu shahiiday oo geeriyooday. Lama tuuri kara. Marka waxay u baahan yihiin marka arrimo siyaasadeed iyo waxay u baahan yihiin iyo dhaqaale intaba in loo helo hab ayagana xaquuqaadkooda lagu ilaaliyo, xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ee looga bixiyo, si loo abuuro colal cusub iyo awood cusub oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halganka ay ku jiraan ka qayb qaataan. Arrimaha reformka marka intaa kaliya kuma ekaanayaan, dabcan way sii socon doonaan. Waxay taabanaysaa dhinaca maamul wanaagga ayay taabanaysaa, oo hadday noqon leedahay hantida ciidanka nuucay doonta ha noqotay ayay taaban doontaa. Waxay sidaasoo kale taabanaysaa dhinaca leadershipka, si loo xaqiijiyo oo muxuu ahay ii sheegay loo hubiyo in yoolasha aan u socon awooddii aan ku gaari lahayn aan abuurno. Marka dhinaca leadershipka lafirkiisay taaban doontaa haddii Ilaah yidhahdo. Qodobkaas marka reformka Wax allaale wixii su'aalo ah oo nagala weydiinayana diyaaraan u nahay. Haddaan usoo laabto dhinaca la dagaalanka argagixisada oo qodobkayga labaad ah, dabcan la dagaalanka argagixisada waqti dheer ayaa lagu soo jiray. Dowladda Soomaaliya waqti dheer ayay argagixisada kala duwan lasoo dagaalamaysay, magacay doonaan ha wataano, Daacish, Al-Shabaab, Xisbul Islaam iyo guruubo kala duwan oo dhammaantoorba jiritaanka qaranka dabcan ku ahaa iyo amniga qarankaba aqabad weyn oo hortaagan ku ahaa, welina ku ah oo taagan. Dabcan siyaasadda dowladda ama aragtida dowladda ee lagula dagaalamaya argagixisada afar qaybood ayay taabanaysay. Qaybta ugu horreysa waxay taabanaysay as military in loola dagaalamo horta, oo military ahaan loola dagaalamo argagixisada. Qaybta labaadna waxay taabanaysay dhaqaale ahaan in loola dagaalamo, maadaama aan ognahay argagixisadu in ay dadka Soomaaliyeed dhaqaale ay falalkooda guracan ku geystaan ay siyaabo kala duwan ay uga qaadaan ayagoo xoog adeegsanaya. Qaybta muxuu ahay ii sheegay saddexaadna waxay taabanaysay fikirka. Waxaan ognahay ururada argagixisadu dabcan waa ururo fikir iyo ideolojiyad ku salaysan, taas oo ay ku marin habaabinayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeed intaba. Sidaas awgeed dowladda boolisigeeda ama siyaasaddeeda waxaa ka mid ahaa as in fikir ahaan loola dagaalamo oo la sameeyo wacyigelin badan, hadday noqon lahayd dhinaca diiniga iyo hadday noqon lahayd dhinac walbaba in bulshada la wacyigeliyo. Qayb waxay ahayd ayadana factor waxay ahayd ka mid ah jahooyinka lagala dagaalamaya argagixisada. Qaybta afraadna waxay ahayd meediyaha. Waa ogtihiin cadowgu 65% inta ay samaynayaan oo ay ficliyan u sameeyeen waxaa ka badan inta ay barabagaanka ku gudbinayaan oo ay baraha bulshada iyo meediyaha ay marsiinayaan. Marka qaybta kaloo afaraad waxay aheeday in horta asmeediyaha in horta lagula dagaalamo oo beenta iyo barabagaanka ay argagixisadu ay fidinayaan laga hortago. Taasna waxay aheeday tiirka afaraad oo lagula dagaalamayay. Haddaan hoos soo daadego, dabcan howlgallada dalka ka dhacay dabcan way weynaayeen oo dee mar walba howlgala socday, laakiin waxaan rabaa dhowr howlgal oo ugu ballaarnaa ama ugu muhiimsanaa inaan ka taabto. Waxaa ugu horreeyey howlgalkii Badbaado 1, Badbaado 1 iyo Badbaado 2 oo ahaa 2019-kii ilaa 2020-kii ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, lagu qabtay dhul istaraatiiji ahaa oo ay ka mid ahaayeen afarta buundo: Sabiid iyo Caanoole, Bariire, Awdheegle iyo Jannaale. Howlgalka ujeedkiisu wuxuu ahaa kow, in la jaro marinada muhiimka ah ee cadowga argagixisada ahu ay adeegsanayaan ayagoo dhibaataynaya dadka Soomaaliyeed ay isaga gooshayaan, marinada muhiimka oo buundooyinka ah in la dego oo cadowga isu socodkiisa la kala xiro. Ajandaha labaadna wuxuu ahaa in la xoojiyo amniga caasimadda, maadaama halkaas ay tahay biriijyada buundooyinka kaliya ee isku xira gobollada Bay iyo Bakool, Jubbooyinka, Gedo ilaa Banaadir, Shabeellaha Hoose iyo gobollada kale dalka isku xira ay yihiin oo isu marayaan. Marka ujeedku intaasuu ahaa howlgalladaas dabcan, iyo in la naafeeyo si guud jiritaanka argagixisada. Waxaan la soconnaa sanadka 2022-da ilaa 2023-da dowladda Soomaaliya waxay qaaday dabcan howlgalkii ugu ballaarnaa oo runtii noqday howlgal miro dhalahaa oo bilowday 8-dii Agosto 2022-ka, ka soo bilowda gobolka Hiiraan. Howlgalkaas runtii dhowr fays ayuu lahaa. Kaaha Waa Beri ayaa howlgalkaa lagu magacaabayay. Wuxuu ahaa qaybta koobaad iyo ilaa qaybta shanaad uu ahay, koobaad ilaa shan ayuu ka koobnaa, shan weji ayuu ka koobnaa. Howlgalkaas wuxuu ka soo bilowday galbeedka gobolka Hiiraan, wuxuuna ku yimiday bariga gobolka Hiiraan ilaa xadka gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay wadaagaan, halkaa ayuu ku soo idlaaday. Waxaa howlgalkaa noogu xigay asigana howlgalkii asigana noo bilowday Elays, howlgal la yidhaahdo asigana oo ahaa ilaa afar qaybood. Howlgalkaa asigana wuxuu ka dhaca gobolka Galgaduud, Mudug iyo Shabeellaha Dhexe, ama waqooyiga iyo bariga Shabeellaha Dhexe, intaas ayuu asigana ka dhacay. Runtii howlgalkaa wuxuu ahaa howlgalladii ugu ballaarnaa oo cadowga lagu naafeeyey oo argagixiso, hogaamiyaal iyo maleeshiyaad intaba isugu jirta lagu waxyeeleeyey, lagu naafeeyey, xaaladdana looga saaray. Intii ay jirta argagixisadu oo dabcan Soomaaliya wakhtiga ay ka aasaasmeen ilaa 2022-da ilaa 23-da inta u dhexaysayna marnaba aan deegaanadaas laga saarin. Deegaanadaas runtii waxay ahaayeen dee guud ahaan deegaano aad muhiim u ah, laakiin haddana waxaa ku jira deegaano aad iyo aad istaraatiiji u ah oo aad muhiim u ahaa oo ay ka mid ahaayeen deegaanada xeebta Maadaamana aan ognahay argagixisada nala dagaalamaysa inta ay beriga ka soo geliyaan ashayda ay ku waxyeeleeyaan amniga qaranka iyo kuwa ay badda ka soo geliyaan inay saddex jeer badan yihiin waxyaabaha ay badda ka soo geliyaan. Deegaanadaas waxaa ka mid degmooyinka Xarardheere iyo Ceeldheer iyo dhulka xeebta ah oo isku xira gobollada dhexe ilaa waqooyiga ilaa koonfurta, marin muhiim oo isku xira ah oo muddadii ay jireen oo 14-ka sano aheeday ku dhaafaysayba ay ku sugnaayeen ururada argagixisada ayaa gacanta hore looga bixiyey. Waxaa gacanta looga bixiyey deegaano runtii aad iyo aad muhiim u ahaa oo istiraatiiji yahay iyo degmooyin aad iyo aad muhiim u ahaa. Howlgalkaas asiga ah 2024-ka hakad ayaa ku yimiday, hakad ayaa ku yimiday. Taasna dabcan waxaa keenay aaggii howlgalka oo aad iyo aad u ballaartay, oo aad dareemi kartaan masaafada howlgalku ka bilowday ilaa meesha howlgalku gaaray, ciidamada intaa dagaalka ku jiray oo dabcan aan ognahay nambarka ciidamada oo sida aad la socotaanba iska limid ah oo aanay jirin nambar ku soo kordhaya oo muxuu ahaa ii sheege si lagu sii wadi karo howlgalka meeshaas. Marka hakadkaas yar wuxuu keenay 2024-ta cadowga argagixisada, sida wasiirku idiin sheegaba, inay isku dayaan inay mar kale ay dib u soo abaabulaan weerarro xoogganaa oo ay dadka iyo dalka Soomaaliyeed ku waxyeelaynayaan iyo amniga qaranka ay ku waxyeelaynayaan. Runtii hawshaas ayada ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha amnigu si adag ayay uga hortageen, balse waxaa dhacday deegaanada qaarkood inay u suurta galaan argagixisada inay gacanta ku dhigaan oo ay soo galaan, balse deegaano aad iyo aad muhiim u ah iyo degmooyin aad iyo aad muhiim u ah oo ay isku dayeen in ay mar kale ay gacanta ku dhigaan ay ku fashilmeen, maleeshiyaad aad iyo aad u badnaa iyo horjoogayaalna looga dilay. Waxaa ugu dambeeya dagaalada ay soo qaadeen degmada Ceeldheer oo aad la socotiin bil ka hor wixii ka dhacay oo in ka badan dhowr iyo boqol iyo dhowr maleeshiyaad oo argagixisada ah halkaa looga dilay, muxuu aha ii sheege, qaswadayaasha. Waxaa sidoo kale ayagana gobolka Shabeellaha Hoose ay ka geysteen weeraro ay ku soo qaadeen marinadii muhiimka ahaayoon haddaay hore idinkugu sheegay. Sidaasoo kale ayadana deegaanada qaar runtii waa laga hortegay, deegaanada qaarna ciidamadu markii argagixisadu weerarada ay qaadayeen dabcan tab dagaal iyo xeelad ayaa looga soo baxay si loo qorsheeyo sidii dabcan cadowga ayadoo aan ilaalinayno muxuu ahaa ii sheege badqabka iyo muxuu ahaa ii sheege ilaalinta, maxaa la dhahaa, amniga ciidanka. Deegaanada qaar in si tab ah looga baxay, bacdeenna aan dib u habayn isku samaynay. Waxaad la socotaan bilihii lasoo dhaafay waxaa socda howlgallo ka socda isla Shabeellaha Hoose oo dib argagixisada looga saaray deegaanadii ay soo galeen.